Yani haddaad dhahdo maalintii 8 galaasoo biyo waa inaa cabbaa.
Dhiirigelinta ama wax isku sheegidda naftirkeeda haddii dhinaca kale laga fiiriyo, ani iga gadan waa ninkan markuu wixii dhegaysto action buu daba dhigayaa, actionkaasuu daba macalinka inaa saas u gashid ma ahayn. Do you just you can do it. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casr marka cisho walba intaa wanaagsan. All the way studiogeenii Belgiumka ka soo hadlayaa, guriga waa kasoo maqanahay. Maanta waxaan idiin wadaa nin la yidhaahdo Khadar. Dhanka dhalinyarta, dhalinyarada waayadan waa ka mashquulay, dhalinyarada maskaxdooda furan tahay ee dadka sida degdega usoo jiita waa ka mashquulay. Laakiin maantaan idin cimaamadaya, hal wiil baan idiin wadaa maanta oo idinka qoslin doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Bravo Khadar", FIFA Khadar ugu soo qoraa si wiilkaas ay motivation ugu noqoto. Like-tana barnaamijka noo saara, wax ka hilmaamina. Waayahay, ninkan Master Qubays baa la yihahdaa, Khadar baa laakiin magaciisa caadigaa la yihahdaa Master Qubays. Raggii social media wax dhiirigelin jiray buu ku qubaystay. Hadda ogow, dhiirigelinta ama kelmadda markaas lagugu dhiirigelinayo haddii si loo fiiriyo waa la qaloocin karaa oo wax comedian waa laga samayn karaa. Rag fara badan, macalinkii weynaa, just do, if you can't do it, just do. Adiga nadaam noocaasaa jiray macalinka ar wixii ma hayo, wixii ma hayo, wixii ma hayo, adi nadaam noocaasaa horta jiray. Now do it alaab ahayd. Macalinkii xataa kabahuu la dulmaray. Muuqaalo badan oo rag fara badan oo wax dhiirigelinayo uu bal kabaha la dulmarayo aan isla fiirino.
Haddaad dhahdo maalintii 8 galaasoo biyo waa inaa cabbaa, noloshaada way istaagaysaa.
Sideeddii galaas baa hadda la cabayaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lixe, sideedaa lagu yiri, labaa dhiman.
Kaale istaaji, kaale aduu beriga qabo, kaale istaaji. Nolosha ma nooha, ma nooha nolosha mise waa artaab? Kaale istaaji, kaale istaaji, wanaga dhamayna, kaale istaaji aduu.
Master Qubaysow, waxaa lagu yidhi sideed galaas cab, lix galaas baa cabti. Laba galaas haddaa ku dari lahayd noloshaada waa istaagi lahayd, believe me. Laakiin maxaan kuu sameeyaa? Hadda waxaa cabtay waa lix galaas bay ahaayeen, sideed inaa gaarsiis isku day, bal noloshaada inay socoto waa fiirinaynaa. Waayahay, Ogaansho waa dabcan mawduuc buu ka hadlayey. Videogaas ma daawan, laakiinse waxaan dareemayaa barnaamij uu ka hadlayay inay kelmaddan soo dhex gashay. Marka muuqaalkaas oo dhammaystiran qofkii daawada kelmaddan dhanka u wadayay waa la fahmi karaa, laakiin maadaama muuqaalka aniga aan daawan, kelmaddaas qaabkii u socotay ma fahmi karo. Laakiinse waa erey kolley bulshada markaas wax u tarayey oo uu wax ugu hoga tusaaleynayay. Marka waa salaameynaa Ogaansho, macalinka waa salaameynaa. Waa yahay, sidoo kale dhiirigeliyihii Maxamed Macalin Just Do It aan fiirin asagana.
Ma rabtaa in mucaamilka iyo dadka xidhiidhkaad la leedahay aad bedesho? Ma rabtaa, ma rabtaa, ma rabtaa nolol ka samo iyo sareedo badantaad ku jirto? Ma rabtaa nolol ka raje iyo didiilo wacantaad rabto? Ma rabtaa nolol ka dhadhan macaan oo ka jacayl badan oo ka tixgelin iyo ixtiraam badan, ka mudnaan iyo meeqaan sarraysa noloshaad ku jirto? Haa, adaa isku haya.
Oo anu haddaan isku hayo maase siiyo. Horaa loo yidhi isku hayo iskama hagrade. Anu haddaan isku hayo maase siiyo. Maanta dhan waxay xiijinaysay mar waraa caadi ay kala dirtee. Maxamed Cumar, waxaa rabto ma ii sheega adi. Adaa isku hayo kulaha, ana haddaan isku hayo maase siiyo oo u baahanee.
Ereygaas naftirkiisa qaab buu kusoo galay. Qofkii programkaas ama mawduucaas dadkii daawaday way dareemi karaan ereygaas meeshuu ku socday, laakiin aniga maadaama aan daawan ereygaas pointigiisa ma fahmi karo. Laakiin markaas ereyga kolley bulshadii daawanaysa waxtar oo leh uu ahaa. Ninkaan marka wuxuu taagan yahay, walaalo, maanta oo dhan maxaa waqtiga dhuminaysa? Aniga haddaan wax isku tari karo, waa run, qofka hadduu wax isku tari karo waa isku tari lahaa, been maaha. Waa yahay, waa salaameynaa macalinka mar labaad. Macalinka waa soo noqday.
Xalkuu jooga inuu kor uga yara kaco, khasab waxa la kulmaya culays.
Buurta waa fuulay.
Soomaalida niyo maalinba midaa wuxuu rabo sheegay. Hadda fiir, markaad dhegaysanaya codka hoosta fadhiyey, maxaa maqlay? War wadnahan farti ku hayay niyo, culays baad kori doontaa, qarrac waad jajabi doontaa. Saan kusoo korina wadii arkay. Easy peasy.
Ninkaan aniga wuxuu igu dilay ama wax iga gadan baa waxay tahay wixii kelmaddii markuu dhageysto ficilkii buu daba dhigayaa. Actionkaas marka uu sameynayo waa waxa bulsho badan usoo jeeday, waa waxa bulsho badan ka qosliyey.
Waxaasi waxaas sidaa samaysa, waxaasi waxaasaa kugu imaanayo. Isla markii wixii buu sameynaya, waxba iguma dhicin buu taagay. Marka pointiga ama ninkan qodobka uu la yimid waa pointigaas. Waa yahay, aan kusii soconno, aan sii durugno.
Waxaa jira waxyaabo culays badan oo maradaad gashan tahay dacaladeeda kugu dheggan oo mar walboo nolosha aad ka cistirahdba hoos kuu soo fadhiisanaya.
Aawahe, aaway waxa culayska badana sheegaysid? Aaway waxaa rabta baa noo sheegay. Kacnay oo fadhiisanay meeday? Waxaad sheegaysaa waxa nagu dhegan meeday? Dee maxmis bas aragnay. War maxaad aragtaan idinku? Maxaa aragtaan? Yaabtani dadkan dad ma dad cilaaj ku jira waxu sheegan, dad cilaaj ku jira miyaa waxu sheegaan? War bal aan wareegana.
Xaqiiqatan waa madadaaliye rasmi ah. Qofka qaabku xataa shucuurtiisa qaabka u kicinayo oo xanaaqa u jilayo, aawehe, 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 waa madadaaliye dhab ah waaye. Qofka markuu si macnaha markuu waxaan u dhasho hibe ay tahay oo qofkan waxaan ay ku dhex jiraan, waa dareemaysaa ninkan inuu bulsho ka qosliyo oo madadaaliye waa wax hibe ahaan ku dhex jira. Waa yahay, sidaa.
Waxa koobaad inuu ka fekeraa waa maxay? Galmada.
What? Maxaa tiri?
Inantuna waa waxa ugu dambeeya ee ay ka fekerto.
Oo tan ninka garanaya gabadha maxaa ku weysiiyey? War gabdhow, arrinkaa maxaa kaleediin? Gabdhow, xalimooyinkiina anaa la hadlaya, soo eegay fiirinay, arrinkan maxaa kaleediin?
Pointigaas gabdhaha comment ugu daynaynaa, annaga ma dhexgelayno. Haddii kale wasiir adiga naftirkaaga meeshaas karoosaa ka imaan karo. Marka raalli ahaada, raalli ahaada. Pointigaas gabdhaha u daynaynaa, ma dhexgelayno. Waa yahay.
Isdhiibayaashu, guulaystayaashuna
ma isdhiibaan.
Caadi u dhadee, cod caafimaad qaba ku dheh. Isdhiibayaashu, war caadi u dheh. Isdhiibayaashu
ma guulaystaan.
Guulaystayaashuna Adiguna isma dhiibaya dhe, isma dhiibaya dhe.
ma isdhiibaan. Isma dhiibayo.
Sabab baana isku dhiibayn, waayo waa markaagii, waa markaygii dheh.
Waa markaygii.
Caadi u dhe, waa markaygii.
Naga daa niyo, dhiiba mayna, naga daa, dhiiba mayna, naga daa, naga daa niyo, waa xorta saa tahay niyo, naxiijisaybe.
Guuleystayaashu isma dhiibaan, isdhiibayaashuna ma guuleystaan. Waa eri macquul waay. Guuleystayaashu isma dhiibaan, isdhiibayaashuna ma guuleystaan. Waa sax erigaas, erigaas waa sax. Macalinka erigan waa kaaga garley, waayo qofka hadduu isdhiibo ma guuleysanaya, waa sax. Laakiin hadduu is isdhiibin uu guuleysanaya. Erigaas waa qaadan, erigaas waa sax. Saraakiisha dhan buu erigaas wax u taraya. Waayahay, guuleystayaashu isma dhiibaan. Master Qubays ama Khadar, waxaan leeyahay libaax, sharaf iyo karaamo. Saraakiisha waa soo qancisay, dhankaasi TikTok waa kusoo qancisay. War ninkan TikTokiisa waa kana, ninkaas wixiisa banaanku dhigtay, sharaf iyo karaamo. Saraakiisha ninkaas la soo dhaweeyo. Dabcan intaa hor uu soo dhaweysay, laba jibaarkeeda ha soo dhaweyso. Wuxuu u qalmaa above 1 million buu ninkaas u qalmaa. Waa maadaaliye saxa waaye. Mr Qubays, waa ku salaamayna saaxib, sharaf iyo karaamo. Hibuu Ilaahay ku dhexgeliyey ama muuhibo qofka ama dadka aad kaga qosli karto, inaad halkaas kasii laba jibaartid oo waqti dheer aan naga qoslisidna waa rajeynaynaa. Waayahay, barnaamijkan maanta khaas wuxuu ahaa ama qaayadda maanta waxay u xirnayd Master Qubays aka Khadar, waa real comedian. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamij qanciyo qurux badan. Waa diyaar. Comment qurux badan, like iliba subscribe.